Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kaga wanaagsanaa madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud xakamaynta maamul goboleedyada dalka. Qof aanan xakamayn karin dadka uu madaxweynaha u yahay cadow Soomaaliyeed kama hortegi karo. Sidee lagu xakamayn karaa marka maamulada dalka ka jira? Sidee lagu kasban karaa shacabka aad madaxweynaha u tahay? Kow, waa inaad leedahay khibrad siyaasadeed. Khibradda siyaasadeed kibir ma aha. Khibradda siyaasadeed isla weynin ma aha. Khibradda siyaasadeedna qabyaalad ma aha. Hogaamiyaha haddii uu qabyaalad iyo kibir ka raadiyo siyaasad, ugu dambayn si sahlan ayuu cadowga intuu uga dhex baxo shacabka uu madaxweynaha u ahaa ugu dambayn kaga adkaanaya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu xakameeyey maamuladii uu hogaamiyaha u ahaa waqtigii uu Villa Soomaaliya joogay, waa maamul goboleedyada dalka. Saddex maamul goboleed jeebka Farmaajoay ku jireen. Laba maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland kala ahaana, hadduu 5 bilood Farmaajo sii joogi lahaa, Puntland iyo Jubbalandna jeebka Farmaajo geli lahaayeen. Muxuu ku gaaray? Waa khibrad siyaasadeed iyo faham hogaamiyaha uu siyaasadda u leeyahay. Farmaajo wuxuu awooday in uu Baydhabo weeraro, qofkuu doona ka soo qabto, weliba qof haysta kalsoonida shacabka Baydhabo ayuu Farmaajo Baydhabo ka soo qabtay. Waa nin Daarooda, waa nin Mareexaana, awooddiisa isagoo caasimadda jooga ayuu xakameynaya dhaqdhaqaaqa Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma awoodaa? Sidoo kale, marxaladda maanta dalka uu taagan yahay waa mid keliya uu ka bixi karo hogaamiye khibrad leh sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaan ula jeedaa? Ma og tahay, daawade, mid ka mid a madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka in ilaaladiisa laba calan ay garbaha uga sugan yihiin? Mid waa calanka maamulka, midna waa calanka Etoobiya. Aaway sharaftii iyo qarannimadii dalka? Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa cilladdu halka ay ka taagan tahay dalkeenna, dhibaatada haysata halka ay ka jirto ayaanu isla eegi doonaa. Runtan daaha ka rogayaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kaga wanaagsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fahamka siyaasadeed, hoggaanka iyo waajibka saaran. Nin yaqaano ayuu ahaa, dadkiisana waa xakamayn jiray. Kacdoon shacab haddii la yidhahdo, Farmaajo cid ku gaadha horena looma arag, haddana lama arki doono. Muxuu ku kasbaday? Ma kibir iyo qabyaalad miyuu ku kasbaday? Maya. In Muqdisho looga mudaharaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma wuxuu ku kasbaday kibir iyo qabyaalad? Maya. Ma wuxuu ku kasbaday loo joojin maayo, waa dardaraynaa, annaga amiira, ciddii hadasho hoteelada loogu yaacaya, loogu dhacaya, waa dilaynaa? Kuma uusan gaarin taas. Wuxuu ku gaaray siyaasad in Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dirba ay taageeraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan rabaa maanta inaad ila aragtaan xilligii uu talada dalka hayay sida uu maamul goboleedyada u xakameeyey. Farmaajo wuxuu gacanta ku hayay saddex maamul goboleed: Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Jeebkiisay ku jireen. Laba maamul goboleed baa bannaanka ka taagnaa: madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Labadoodii cunaqabatayn edbin ah ayuu ku sameeyey, waa edebyey. Tusaale, madaxweynaha Jubbaland cunaqabateyn baa la saaray magaaladiisii. Hadduu 5 bilood sii joogi lahaa Farmaajo, Axmed Madoobe oo gurguuranayaa Farmaajo u tegi lahaa. Saciid Cabdulaahi Deni dhinaca dhaqaalaha baa cunaqabateyn laga saaray. Haddii doorashadu ay 2022 dhici lahayn oo ay gaari lahayd 2023, mar hore ayuu Saciid Deni geli lahaa gacanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay ku dhacday marka? Haddaad hogaamiye tahay, waa inaad leedahay khibrad siyaasadeed. Khibrad siyaasadeed intaa keliya maaha. Farmaajo isagoo Muqdisho jooga, reer Banaadir aanan u dhalan qabiil ahaan, ayuu awooday inuu Baydhabo weeraro, qofkuu doonana ka soo qabto. Ninka uu Baydhabo Farmaajo ka soo qabto waa ninka ugu shacbiyadda badnaa maamulka Koonfur Galbeed, Mukhtaar Robow Aw Mansuur. Shacabkiiyo taagan ayaa laga soo qabtay magaalada Baydhabo. Muxuu ku gaaray? Faham siyaasadeed iyo khibrad. Kuma uusan gaarin awoodda Baydhabo uu qofku doono uu ka soo qabto Farmaajo kibir iyo isla weynin iyo qabyaalad midna kuma uusan gaarin. Bal arag marka, Maamuladii markuu sidaa u xakameeyey kalsoonida shacabka, Farmaajo hal jeer markuu yidhi Stadium Muqdisho ha laysugu yimaado, shacbiyadda meel laga istaago waa la weyn jiray. Halka jeer uu Farmaajo shacabka la hadlo, kalsoonida shacabka ayuu kasban jiray. Imise jeer buu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabkiisa yidhi dagaal u diyaargarooba, dalka difaac? Bal muuqaalkan Xasan Sheekh arka, dadkiisu wuu hadlayaa. Cid bini aadana oo u soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Farmaajo hadduu ahaan lahaana dadka Soomaaliyeed baa u wada istaagi lahaa. Bal hadalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arag.
Maantii la kala hariyo guryaha la joogaya maaha, loo diyaar garoobo difaaca dalka. U soo istaaga, ka soo baxa guryaha, caddaysta mowqifkiinna. Waxa aad qalbiga ka wada jeceshiin aad qalbiga ka rabtaanoon ogahay ku qowla, bannaanka la imaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii loo baahdana inaad naftiinna u hurtaan u diyaar garooba. Soomaaliya maalintay dad dhallinyaradeeda u baahneed oo loo hiili lahay Soomaaliya ayay joogtaa maanta, Ilaahay idinkiis.
Hal qof oo dheg jalaq u siiyo ma jiro hadalkaas. Soo daadeg marxaladda maanta dalka u marayo, Etoobiya seefafka ayay noo afaysanaysaa. Waxaan daawanayay mudaaharaad ka dhacay magaalada Addis Ababa oo Soomaaliya looga soo horjeedo, dhaqdhaqaaqa Soomaaliya ka socda looga soo horjeedo, dhaqdhaqaaqa ciidanka Masar looga soo horjeedo. Etoobiya waa noo diyaargaroobaysaa, xilligay noqotaba way noo diyaargaroobaysaa. Madaxweynihii talada dalka hogaaminayana maamul uu maanta xakamayn kara ma jiro. Bal arag, Soomaali waxay tidhaahdaa, igana raalli ahaada, gus jilicsan iyo maamul jilicsan ceeb mooyaane wax kale lagama faa'iido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu rabaa ilaalada madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen? Laba calan baa garbaha uga sugan oo Ilaahay buu ogyahay, waanu ku horkeenayaa. Calanka koowaad waa maamulka Koonfur Galbeed, calanka labaadna waa calanka Etoobiya. Haddaad muddo hadalkaygu inuu ben yahay, muuqaalkan arag.
Itoobiya oo dhanba isku kaa aamintee, Dr. Abiy Axmedow, Abiyow soo dhowow.
Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Marka intaa kadib shalay ayuu Lafta Gareen Baydhabo ka yiri, sida aad ku daawateen barnaamij aan halkan kasoo gudbiyey, wuxuu yidhi SYL bay noola mid yihiin xildhibaanadii Etoobiya taageeray ee kasoo horjeestay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Masar dowladdu ay ku keenayso. Hadduu Lafta Gareen uu shalay sidaa yidhi, ma iga diidaysaa 3 maalin, maalin 24 saac, 5 maalmood, isbuuc ama bil kadib madaxweyne kale oo maamul goboleedyada ka mid a ayaa dhihi doona? Kani tusaale u ahaa. Dowladdu way aamusan tahay ilaa iyo xilligan, cid u jawaabto waa la waayay. Maamul jilicsan iyo gus jilicsan ceeb baa lagala kulmaa, sida maanta muuqato oo kale. Bal arag marka waddooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u furan waa easy. Diyaaradaha Soomaaliya soo gala in la amro inay magaalada Muqdisho dhammaantood transit ku noqdaan, meel kasta oo Soomaaliya ka mid, easy, way fududahay. Dhammaan dhaqaalaha maamul goboleedyada dalka ku baxa in laga xakameeyo sanduuqa dhaqaalaha ee loo marsiiya dalka ilaa iyo amar dambe. Flight-ka Baydhabo ka degaya waa inuu Muqdisho maraa. Flight-ka ka degaya Hargeysa waa inuu Muqdisho maraa. Flight-ka ka degaya Jowhar waa inuu Muqdisho maraa. Flight-ka ka degaya Dhuusamareeb waa inuu Muqdisho maraa. Flight-ka ka degaya Garowe waa inuu Muqdisho maraa. Intaas hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameeyo, cadow noo hawoo kara ma jiro, cadow noo hawoo kara ma jiro. Dalkana waa xakamaysan karnaa. Laakiin Itoobiyadii aragtay madaxweynihii Koonfur Galbeed khudbadiisii shalay, Itoobiyadii aragtay ilaalada Lafta Gareen oo wata calanka Etoobiya, calanka maamulka Koonfur Galbeed, berri waxaan arkaynaa Qoorqoor ama Cali Guudlaawe ama Axmed Madoobe, ama waxaan arkaynaa Siciid Cabdullaahi Deni oo waddadii Lafta Gareen maray. Marka waxaan rabaa dadkaygu inay fahmaan badqabka dalkeenna iyo xaaladdu meesha ay taagan tahay. Farmaajaanu tabnay oo wallaahi ah, Farmaajaanu tabnay. Anaa runta kuu sheegaya, siyaasadda marka laguma helo kibir iyo isla weyne iyo qabyaalad iyo in odayaal gadaal laga soo riixo la yidhaahdo qabiilkaasi wax ka sheeg. Siyaasad maaha. Xasan Shiiqoo, awood ma u leedahay Farmaajo awooddii uu Baydhabo ka soo qabtay Mukhtaar Robow oo Mansuur? Ma leedahay awooddaas? Haddaadan lahayn, kursigan ka deg, uma qalantid madaxweyne Soomaaliyeed inaad ahaato. Cadowgana ha nagu dirin, dalkana khatar ha naga gelin.
Haddaadan bal lahayn awood aad Baydhabo ku soo qabato qofka aad rabto, madaxweyne hanala goynin, madaxweyne Etoobiya hanagu dirin, nagama difaaci kartid. Nin aanan maanta xakamayn karin gudaha waddanka Soomaaliya, wallahi inuusan xuduudaha waxba ka qaban karin. Runta waan ogahay way xanuun badan tahay, dadka qaar aa dhibsanaya, laakiin xaqiiqda lagama talaabsan karo. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.